Fajarka marka la gaaro salaada subax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diraa dabayl oo caafimaad wadato. Waa dabayl aad u qurux badan oo udgoon fiican leh, naftaadana anfacayso jismi ahaan iyo nafsi ahaan. Dabayshaas magaceeda waxaa la dhahaa saba, yacni sabaax. Dabeeshaas saba la dhaho waxay ka imaadaa bariga, qorax ka soo baxay ka imaadaa xaggeeda. Waa hawo aad u fiican waay. Dadka salaada subax soo kacaa helo, dadka aan soo kicinna ma helaan caafimaadkaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Rasuulku wuxuu dhahay waxaa laigu gargaaray dabeesha saba la dhaho, qoom caadna waxaa lagu halaagay dabuur. Rasuulku waxaa loogu gargaaray saba waxay tahay dagaalkii Axzaab, Khandaq, markii Madiine gaalada ay hareereeyeen, dabeesha Ilaahay uu soo diray oo qabowga badnaay oo aadka u fiicnaa, laakiin gaaladana cadaab u arkaayeen oo Ilaahay cadaab uga dhigay, yacni la dhahaa saba. Caadna dabuura lagu halaagay. Dabeesha dabuur la dhaho sida saba oo kale ma ka imaado dhankan qorax ka soo bax ma ka imaado, ee waxay ka imaadaa qorax u dhacay ka soo baxdaa, galbeedkay ka imaadaa, dabuura la dhahaa. Dabeeshaas dabuur waxaa lagu halaagay qooma Caad. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna, qaaluu hada caaridun mumtiruna, bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Dabeel aad u daran waay dabuur oo cadaab ah. Marka haddaad rabto caraf, udgoon iyo inuu Ilaahay raali kaa noqdo, naftaada inay raaxaysato haddaad rabto, walaal, salaada subax fajarka soo kac, masaajidka soo aad haddaad rag tahay, haddaad dumar tahana soo kaca, duko, nashaad nashaad iyo fircooniyaa dareemaysaa. Hawadana inta dhahda jiido, alxamdulilah dheh, wallahi caafimaadaa ku jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.